SSC Khaatumo ayaa ooda ka rogtay oo sii daysay maxaabiis ka tirsan kuwii Somaliland ee lagu qabtay dagaalka Gooja Cadde. Haddaba maxaabiistaasi la qabtay ma ku jiraa Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii ciidamada aagaasi ee dagaalka adag la galay kuwa SSC Khaatumo? Waxaan kaloo aan eegi doonaa sababta loo sii daayay maxaabiistan iyo waxay uga dhigan tahay. Waa kuwaan sawiradoodu ayagoo soconaya iyo islamarkaana loogu labisay calanka waddanka Soomaaliya ee baluuga. Maxaabiistaas halka la geyn doono, sida loo sii daayey, dadka ku jiray ee la sii daayey, iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan macluumaad kale oo fara badan oo ku saabsan marxaladda sii dayntooda, maxay ka faa'iidi doontaa SSC Khaatumo. Barnaamijka kale waxaa ku maqli doontaan ciidamada Puntland ayaa waxa ay qabteen ajaaniib ka tirsan kooxda Daacish, kuwaas oo gacanta ciidamada soo galay, siday ku soo galeen, halka uu maraya dagaalka Daacish iyo marxaladihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi ayana warbixin baan idinkaga hayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan la garee, channelkanana subscribe saara, kuna soo dhowaada warbixinteenna habeennimo. Waa 15-ka Abriil 2025, magacayguna waa Shukaadan Gurey. Haddii aan ku bilaabo Puntland aynoo dambaysa iyo dagaalka kooxda Daacish ee markaasi muddada ka soconahaya buuraha Calmiskaad iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee dadka isdhibaya. Laakiin markaani waxaanu aadaynaa warka ugu weyn ee Soomaaliya maanta la hadlahayo oo ah maxaabiistii dagaalkii Gooja Cadde oo qeyb ay maanta neecawda xorriyadda ku naaloonayaan, sida lagu sii daayey. Maamulka SSC Khaatumo ayaa maantay sii daayey 25 maxbiis oo ay ku qabteen dagaalkii ay horay ula galeen Somaliland. Khaatumo ayaa maxaabiistan ku wareejisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo booqasho lama cishaha ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey oo ku sugnaa. Maxaabiista la sii daayey ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin ama ay ku sugnaayeen, ama sababta loo sii daayay ay ahayd inay ku sugnaayeen daruufo gaar ah, sidaas darteedna loo markaasi loo baahday in loo celiyo qoyskooda, sida ay xaqiijisay Fahiime Yuusuf Qooje. Iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo hadlay ayaa Firdhiye wuxuu si cad u sheegay inay markaasi ay reer Laasacaanood waxay ka mid noqdeen maxaabiistaasi la sii daayey. Ayaa waxaa ka mid ah idhaahdee maamo ama hooyo lagu magacaabo Cadar oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee looga adkaaday ciidamadii Somaliland, taas oo hadda dib ula midoobaysa caruurteeda. Sidaas ayaa markaasi uu sheegeen dabcan qoyska, dabcan ay idhaahdee maamulka SSC Khaatumo. Fahimo Qooje oo ah mid ka mid a dadka SSC Khaatumo ee ku suntan dagaalkan kuna soo cabaxintii dagaaladaani socdeen ayaa waxay tiri: Cadar oo ahayd hooyo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde 25-ka August ayaa ka mid a maxaabiista la sii daayey. Waan uga mahad celinayaa maamulka SSC Khaatumo sii daynta hooyo Cadar. Si gaara bay tiri waxaan ugu mahad celinayaa ama mudnaanta u siinayaa ra-iisul wasaare Sayid Xamse Cabdi Barre, ayay markaasi tiri. Sidoo kale waxay sii raacisay: Hooyo Cadar muddaday markaasi xirneyd anigu waxaan cod deer ku lahaa sii daaya Cadar, waa hooyo waayeela, xarigeedu waxba noo soo kordhimahaye, ayay tiri Fahiimo oo hadlaysay. Midda kale ama dhinaca kale, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlayay maxaabiista la sii daayey iyo sida lagu sii daayey ayaa yidhi sida tan.
Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo, ee waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin.
Ay muujinayaan inay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo xukuumaddooda dadaalada dheeraadka ay ku bixinayso ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed.
Waa hagaag, halkaas laga soo laabana Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Khaatumo ama madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo oo hadlayay. Arrintan ayaa timid wadatashi ay yeesheen golayaasha dhaqanka iyo sidoo kale hogaanka maamulka SSC Khaatumo kadib booqashadii uu tegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu halkaasi ku tegey. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay aqoonsiga maamulkaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dabcan maxaabiis fara badan baa halkaa lagu kala haystay oo dagaalkaas lagu kala qabsaday. Waxay sheegayaan xogaha aanu helayno in 283 maxbuus, ku dhawaad 300, ay SSC Khaatumo gacanta ku hayso oo ay ka qabatay Somaliland, kuna qabatay Gooja Cadda iyo dagaaladii adkaaya dhacay, halka Somalilandna ay hayso ama ay qabatay 67 maxbuus oo kasoo jeeda dhinaca Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ayaa maamulka SSC Khaatumo si rasmi ugu aqoonsatay maamulka meel gaara. Dadka la sii daayey ama ciidamo isugu jiray baahyo gaara qabay, qaybtood dhaawacya yihiin, naafoobeen, dagaalka ku naafoobeen. Wiil yar oo 16 jir isagoo dagaalka lagu qabtaa ka mid a, maamada Cadar baa ka mid ah, dad kale oo naafa ayaa ka muuqata sida gaawaarida curyaankaba saaran iyo dad kale oo xaalada culays ay soo fudsaneen. Waa dad daruufo gaara qaba oo lasoo xulay oo 25 ayaa la sii daayay, ra-iisul wasaarahana codsaday, sidaasna lagu sii daayay. Dhinaca kalena iyadana waxaa la filayaa ra-iisul wasaaruhu markuu gudbiyo hor dadkan Laascaanood diyaarad laga saaray, Muqdisha la geyn, Muqdisha ma lagu jahaynayaa, lagu soo maalkeenayaa, daalkii iyo maxbuusnimadii loo soo labisaya, ayagoo faraxsan ayaa diyaarad la saaraya, Hargeysa loo diri doonaa haddii Allah awoodda lahay idmo. Marka dadkaasi sidaas ayay xorriyaddooda ku heleen. Somalilandna waxay markaasi laga shaqayn doonaa sida iyaduna ay usii dayn laheyd dadka daruufuha gaarka qaba ee maamulkan dagaalkii looga qabtay ee maxaabiista ah ee xiran ayaa iyadana markaasi loo gudbin doonaa sidii lagu sii dayn lahaa. Waayahay, halkaasaan uga soo laabana, laakiin kuma jiraan askartii waaweyneed iyo saraakiishii dagaalka ee Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii kale ay ku jireen, kuma jiraan, way xiran yihiin. Kuwaasna sida loo sii daayo waa qorshe weyn bay u baahan tahay iyo howlo kale. Waxay ka dhigan tahay waagii la sii daayo kuwaasi waa waamida la heshiiyey oo Somalilandna ay ka taraashay dagaalkeeda, SSC Khaatumana ay markaasi maamul buuxa sidaas. Adigu qorshe badan ay u baahan tahay, kama soo hordhici karna sida lagu sii dayn kara, laakiin qorshe badan bay u baahan tahay. Markaana waxaanu tegaynaa Puntland, halkaas oo dagaalada Daacish iyo ciidamada Puntland oo maalmahan hakad ku jiray dib looga bilaabay, iyadoona wejiga saddexaad ee dagaalka gunaanadkiisa ama qeybihiisii dambe uu bilaabmayo. Dabcan laba xubnood oo ka tirsan firxadka dagaalamayaasha kooxda Daacish ayaa maantay isku soo dhiibay ciidamada difaaca ee Puntland ee ku sugan deegaanka Libaax Dile ee hoostaga degmada Ufayn ee gobolka Bari. Xafiiska warbaahinta u qaabilsan ciidamada Puntland ayaa qoraal kooban uu soo saaray ku sheegay in ciidamada ay isku soo dhiibeen laba ka mid ah ajaanib ka tirsan firxadka argagixisada Daacish oo lagu jabiyey howlgalkii buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dabcan ciidanka Puntland waxay sheegeen in labadan xubnood oo u dhashay dalka Itoobiya ay magacyadoodu kala yihiin markaasi Nersen iyo Lumu iyo oo 23 sano jira, magaca markaasi xarakigaana uu yahay Xudayfa, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Saleesha oo 25 sano jira, magaca xarakigana uu yahay Cismaan, magaciisa xarakiga. Labada nin oo u dhashay Etoobiya ayaa isku soo dhiibay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ee markaasi dhulka buuraha Calmiskaad ciidamadu ay dagaal adag kula jiraan kooxdaasi, oo markaas dhul badana laga qabsaday, islamarkaana ay kooxdu firxad ahaan ugu meereysanaysa halkaasi. Wejiga saddexaad ee dagaalka ayaa gabagaba maraya ayaa maalmaha soo socday, sida ay Puntland war-saxaafadeed ku sheegtay, bilaabmi doona. Dagaalka waxaa la filayaa wejigii saddexaad intii lasoo gabagabay kafaraan in loo gudbo, waxaana ay kooxdu markaani awoodeeda isugu geenaysaa sida ay ugu badbaadin. Inkastoo ciidamadu ay maalmaha nasino ku jireen iyo iidihii iyo intii lagu jirayba dagaaladu iska yaraayeen, haddana ciidamadu way ruqaansadeen goobaha kooxdu ay ku sugan yihiin, firxadkooda ayaana si toosa loo abbaaray ilaa shalay ilaa maantayna howlgaladii ugu dambeeyey bay ciidamadu samaynayaan. Wejiga ayaana la filayaa saddexaad in lagu soo xiro, isla markaana madaxweynuhu ku dhawaaqa wejiga afraad inuu bilaamayo. Daacish inkastoo laga adkaaday, haddana firxadkooda oo fara badan ayaa buuraha hoostooda ku dhuumaalaysanaysa weli. Macluumaadyo iyo barnaamijyo kale ayaanu berri iyo wixii ka dambeeya ka samayn doonaa. Waa mahadsantiin. Muuqaalka la garay, channelkana subscribe saar. Habeen wanaagsan.